Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ila maa callamtanaa, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahla, fajcal umuuranaa wa umuura almuslimiina kullahaa sahla. Meesha waxaa nooga bilaabanayaa cashirkeennii afaraad ee kitaabkeennii Caqiidatu Taxaawiya ee noo soo socday, ee ka hadlayay caqiidadii nadiifka ahayd ee salafu saalix. Wuxuu sheekha leeyahay: qaala almu'alifu raximahu llah, wa ina alqur'aana kalaamu llaahi, minhu badaa bilaa kayfiyatin qowlan, wa anzalahu calaa rasuulihi waxyan, wasaddaqahu almu'minuuna calaa dalika xaqaa, wa ayqanuu annahu kalaamu llahi tacaala bilxaqiiqati, laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, faman samicahu fazacama annahu kalaamu albashari faqad kafara, waqad damahu allahu wacaabahu wa awcadahu bisaqara, xaysu qaala allahu tacaala: sausliihi saqar. Wanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi sheekhu, annagu waxaan leenahay, towxiidka Ilaahay buu ka soo hadlahayay iyo caqiidadii, anna alqur'aana, qur'aanku, kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisi weeye, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu badaa qur'aanku ka yimid, bilaa kayfiyatin, kayfiya la'aan buuna imaaday, qowlan xaal u yahay qur'aanku midkii qowl ah. Wa anzalahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu ku soo dejiyey, waxyan xaaluu yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay, qur'aanku waxaan rumaysannahay inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Minhu badaa, Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Macnaha wuxuu u jeedaa Ilaahay baa qur'aanka soo dejiyey oo nebigiisa ku soo dejiyey. Minhu badaada macnaheeda alle xaggiisuu ka yimid, yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur'aanka soo dejiyey oo nebigu ku soo dejiyey. Macnaha loogama jeedo qur'aankii Ilaahay buu ka soo baxay sida hadda annaga uu hadalka nooga soo baxoo kaleenta kalaamkaas talafud. Meeshaasi mushabbahadaasaa dhaqabteen la odhan mahaya, sida annagoo ugu hadalloo kaleentuu Ilaahay ugu hadlahayaa. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa la odhan mahaya bacdamaa saakid intuu aamusnaabuu hadda la imaaday. Hadalkaa sheekha wuxuu ku diiday markuu yidhi minhu badaa, minhu minallaahi, Ilaahay xaggiisuu badaa qur'aanka ka yimid, bilaa kayfiyatin. Hadalkaa dambe kayfiya la'aan marka la leeyahay waxaa loo jeedaa, macnaha loo jeedo waxaa weeye laysa bixarfin walaa sawtin wey, lianna alxarfa waalsawta, xarafka iyo sawtku, kayfiyatu min alkayfiyaat. Qur'aanka Ilaahay xarafna ma aha, sawtna ma aha kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay xaggiisuu ka yimid macnaheedu waxaa weeye nebigiisuu ku soo dejiyey bilaa kayfiyatin, wax kayfiya ayadoona jirinoo xaraf iyo cod iyo waxaas aan la sheegaynin. Waa caqiidada wanaagsan ee salafkaasaa ah. Wa anzalahu, Ilaahay qur'aanka wuu soo dejiyey, calaa rasuulihi, sayidkeenna Muxamed ee rasuulka ayuu ku soo dejiyey, waxyan xaaluu yahay isagoo waxyi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qur'aankii lagu soo dejiyey oo Ilaahay baa u soo waxyooday. Wasaddaqahu, qur'aankii waxaa rumeeyey, almu'minuuna, kuwa mu'miniintaa rumeeyey, calaa daalika, madkuurka aan soo sheegnayna ku rumeeyeen, xaqan iimaanan bay rumeeyeen, iimaankaasoo xaqan dhab ah. Nebiga markuu la imaaday sala allahu calayhi wasalam qur'aankii waxaa ku raacay oo rumeeyey mu'miniintii baa rumaysay. Weliba iimaan xaqaa bay rumeeyeenoo qaabkaan u soo sheegnay inuu kayfiye la'aan yahay, inuu Ilaahay xaggiisa ka soo daahiray ayay ku rumeeyeen. Wa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen, annahu qur'aanku kalaamullaahi, kalaamkii Ilaahay inuu yahay, tacaalaa, Ilaahay sala mariye, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan. Waxay yaqiiniyeen qur'aanku inuu kalaamkii Ilaahay yahay bilxaqiiqati, mutalabisan xaalu yahay midkii ku dheehan bilxaqiiqati.
Multabisan dheh, xaalu yahay midkii ku dheehan, bilxaqiiqati ku dheehan, asagoo xaqiiqo ku dheehan ayuu yimid, waana kalaamka Ilaahay oo xaqiiqa ah. Laysa kalaamka Ilaahay ma ahaanin bimakhluuqin, ma ahaanin mid la abuuray, kaa makhluuqa ahoo ka kalaamilbariyati, makhluuqaadka kalaamkiisa oo kaleenta ah. Mas'aladii la odhan jiray mas'alatul kalaam oo caqaa'idka dee iyo ku lahayd baaxadda weyn buu meesha sheekha ooga hadlayaayo. Caqiidada salafku waxaa weeye Qur'aanka inuuna ahayn makhluuq sida annagu kalaamkeenna oo kaleento. Maxaa yeelay Qur'aanku makhluuq ma aho, wuxuu u noqon waaye li'annahu sifatu min sifaati illaahi tacaala alqadiima, waa sifooyinkii Ilaahay ee horreeyey ee qadiimada ahayd. Markaasi makhluuq ma aha oo Qur'aanku waa makhluuq la dhihi maayo. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay inuu xaadith noqdo may, xaadith wax dib ka imaaday ma aha wey, ee waa shay qadiim ah, sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka mid ah, saa wey, ee wax dib ka imaaday ma aha. Xuduudku waxaa weeyaa la leeyahay waa maqashiinta Ilaahay qofkuu doonay uu maqashiiyo khalqigiisa. Kuwaa marka sida nebigeenna iyo Nebi Muuse la maqashiiyey, maqashiintaas ayadu waa xaadith. Amaa waxay maqleen oo masmuuca ah laysa xaadithan, xaadith ma aha. Masaladan culummadu in badan bay ka hadashaa. Mubtadacadii qaar marka qaarkood waddanka qabsatay islaamkana culummadu way ku imtixaameen, sida Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo a'immadii ka dambeysay, Imaamu Bukhaari iyo raggaasoo dhan imtixaan adag bay kala kulmeen masaladan. Warka markii lasoo koobo waxaa weeye Qur'aanku makhluuq ma aha, kalaamka Ilaahay makhluuq ma aha. Qur'aankan maktuubka ahee ku qoran waraaqaha ee kitaabteenna ku qoran yadullu cala sifati alqadiimati, asagu kaasi asagu makhluuq weeyaa la dhihi oo sifadii qadiimada ahayd buu ku tusinahayaa. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay sidiisa xaraf ma aha, codna ma aha. Intaasaad ictiqaadinaysaa masaladaani. Laysa kalaamka Ilaahay ma ahaanin bimakhluuqin, ma ahaanin makhluuqaasoo ka kalaamilbariyati, makhluuqaadka kalaamkiisaoo kaleenta ah. Faman samicahu, qofkii Qur'aanka maqloo, fazacama sheega annahu Qur'aanku kalaamulbashari, binu aadam kalaamkii inuu yahay, faqad kafara, qofkaa wuu gaaloobay. Waqad dammahu, shakhsigaasi waxaa caayay Allaahu, Ilaahay baa caayay, wa caabahu, Ilaahay baa ceebeeyey, wa owcadda, Ilaahay wuu hanjabay, hu shakhsigaasi bisaqara buu ugu hanjabay, xaysu li'annahu Ilaahay qaala wuxuu yidhi tacaalaa: sa usliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqare la yidhaahdaan. Shakhsiga yidhi Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay baa bashar, binu aadam kalaamkii weeye iyo hadalkii, qofkii yidhi naarta saqaraan gelin doonaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Yani sheekha wuxuu leeyahay qofkii dhahaa Qur'aanku waa kalaamulbashar faqad kafara, waa gaaloobay. Waqad dammahu, shakhsigaasi Allaahu, Ilaahay baana caayay, wa caabahu, Ilaahay baa qofkaasaa yidhi ceebeeyey, wa owcadahu, Ilaahay baa shakhsigaa ugu hanjabay bisaqara, naarta saqare la yidhaahdo, xaysu li'annahu, xaysudan bimacnaa tacliiliya weeyo, li'annahu Ilaahay inuu ugu hanjabay qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sare mariye culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan. Sa usliihi, waxaan gelin doonaa qofkaasaas yidhi ee kalaamulbashar ku sheegay ee yidhi in haadaa ilaa qowlulbashar, qofka yidhi waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqare la yidhaahdo. Marka iska ilaali masaladan. Bidcada hadda joogtana way hoosgeliyaan dadka oo way kala doodaan oo waxay aaminsan yihiin Qur'aanka Ilaahay inuu makhluuq yahay, laakiin kitaabkii salafka waaka waa diiday. Meelo waxaa jirta Imaamu Daxaawi ay ka soo deliishadaan ay dhahaan wuxuu yidhi Imaamu Daxaawi baa sheegay inuu Qur'aanku makhluuq yahay oo ah kalaamullaahi tacaalaa bilxaqiiqati laysa bimakhluuqin. Taasi intay khadka ka saaraan bay dhahayaan bilxaqiiqati wa minhu badaa bilaa kayfiyatintaa dambena waa lagaa qarin hadda ogow. Marka sheekha inuuna ugu jeedin xaqiiqo markuu leeyahay iyo markuu leeyahay bilaa kayfi wa minhu badaa iyo Gadaal buu wuxuu ka raaciyey laysa bimakhluuqin iyo bilaa kayfiyatin buu raaciyey. Oo markuu leeyahay bilaa kayfiyatin qowlan markuu yidhi, wuxuu anfinayaa kalaamka Ilaahay ee daatiga ah inuu xaraf ama sawd uu noqdo. Maxaa yeelay xarafka ama sawdka iyo codku waxay ka mid yihiin kayfiyaadkay ka mid yihiin. Sheekhana bilaa kayfiyatin buu ku yidhi. Xaqiiqadan marka la leeyahay waa kalaamkii Ilaahay bilxaqiiqati, qowlkaasi waxay leeyihiin muraadkiisa bilxaqiiqati ugu jeedo Qur'aankiibuu wuxuu ku idlaaqay kalaamkii daatiga ahaa. Sheekhuna saamee xaqiiqada wuxuu u jeedaa xaqiiqadii sharciga ahayd, yacni wuxuu u jeedaa waa munazal, waa la soo dejiyey, Ilaahay xaggiisaa laga soo dejiyey, wax shaki asagoona jirinoo xaqiiqa ah. Falamaa goortii owcadallaahu Ilaahay uu ugu hanjabay bisaqara naarta saqare la yidhaahda liman qofkii qaala yidhi in haadaa maa haadaa kan Qur'aanka ma ahaanin ilaa qowlulbashari. Qofkiisaa yidhi markuu Ilaahay u hanjabay, calimnaa waxaan ogaannay oo waayqannaa aan yaqiininnay annahu Qur'aanku qowlu khaaliqilbashari, binu aadamka kii abuuray qowlkiisii inuu yahay. Walaa yushbihu qur'aanku ma shabaho qowlalbashari, bashar qowlkiina Qur'aanka ooma ekaba. Sheekhu wuxuu leeyahay haddii loo hanjabay oo qofkii yidhi Qur'aanku waa binu aadam kalaamkii loo hanjabay, waxaan ogaanay oon yaqiinnay Qur'aanku inuuna binu aadam kalaamkii ahayna uu yahay khaaliqulbasharka. Falamaa goortii owcadallaahu Ilaahay uu hanjabay bisaqara naarta saqare la yidhaahdo liman qofkii qaala yidhi in haadaa maa haadaa kan Qur'aankaa ma ahaanin ilaa qowlulbashari, ibnu aadam qowlkii weeye. Markuu Ilaahay saa ugu hanjabay, calimnaa waxaan ogaanay oo wa ayqannaa aan yaqiininay annahu Qur'aanku qowlu khaaliqilbashari, binu aadamka kii abuuray qowlkiisii inuu yahay. Walaa yushbihu ma shabaho Qur'aanku qowlalbasharina ma shabaho, maba xataa insaan lamaba imaan karo. Kalaamka daatiga ee sifatun daatiya weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gaar ku tahay alfaadan. Laakiin hadda ogow, alfaadan meesha ku qoran waxaad ogaataa madluulaad inay tahay oo waxayna tusinayaan kalaamkii asalka ah bayna tusinaysaa alfaadda Qur'aanka ee qoran. Waxay lamid tahay bay culimmadu ku miithaalin jireen haddii hadda qofku waraaqaduu ku qoro annaaru, naar uu ku qoro, meeshaa dab iyo dhuxulo miyaa yaalla? Mase lafdigan wuxuu ku tusinayaa dab iyo buu ku tusinayaa? Kalaamkan hadda qoran ee Qur'aanka ah wuxuuna tusinayaa sifadii qadiimada ahayd ee Ilaahay daatadiisa ku quntay. Sifadaa qadiimada Ilaahay daatadiisa ku quntayna ma aha cod, ma aha oo xaraf ma aha. Waman wasafallaaha qofkii Ilaahay ku tilmaamaa buu sheekha yidhi bimacnan macno qofkii Ilaahay ku tilmaamaa macnahaasoo min macaanilbashari binu aadamka macaanidiisii ka mid ah, faqad kafara qofkaa wuu gaaloobay. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sifo oo awsaafulbashara ku tilmaamaa, waa waxan dib laga soo dariyeye, qowlan ama ictiqaad qofkii saa dhahaa fa huwa kaafirun. Maxaa yeelay qofkaa wuxuu ku gaaloobay oo uu beeniyey laysa ka mithlihi shay-un, aayaddaasuu beeniyey. Marka qofkii Ilaahay sifadan xuduudka iyo tadawurka iyo inficaalka iyo ta'ahurka iyo loonka iyo xarakada iyo dhaqdhaqaaqa iyo taxayuska makaan in la jooga iyo ku tilmaamaa, wuxuu ku tilmaamay macaanidii basharka. Qofka hadduu macaanida basharka Ilaahay ku tilmaamana waa gaal baa yuu sheekha leeyahay. Maxaa yeelay sifaadka Ilaahay uma eko sifaadka basharka. Maxaa yeelay sifaadka Ilaahay waa qadiima, sifaadka basharkana waa muxdath. Qadiimka iyo xaadidkana wax mushaabiha iyo isku ekaan oo ka dhexaynaya ma jirto wey. Waman wasafallaaha qofkii Ilaahay ku tilmaamaa bimacnan macno qofkii Ilaahay ku tilmaamaa macnahaasoo min macaanilbashari binu aadamka macaanidiisii ka mida, faqad kafara qofkaa wuu gaaloobay. Faman qofkii absara ogaadaa haadaa madkuurka la soo sheegay aayaddaasi sa usliihi saqar ah, ictabara qofkaasi wuu fiiriyaa, wansajara wuxuu kana horarmaa oo ka joogsadaa can mithli qowlilkufaari gaalada oraahdeed oo kaleento inuu dhaho iska ilaalinhayaa. Yacnii qofkii aayaddaas soo arkay Ilaahay uu ku yidhi sa usliihi saqar, qofkii aayaddaa ogaadaa oo weliba basarku basarulcayn iyo basarulqalbi weeye, kii qalbiga ah heelaa qofkaasi. Maxaa yeelay basarka qalbiga ah waxaa lagu haleelaa Macaanida midka basarul caynka ahna laguma haleelo waxa la dhaho macaanida, waxyaalaha maxsuusaadka lagu haleelaa. Marka faman absara, qofkii ogaada, haadaa madkuurkan aayaddu ay soo sheegtay, ictabara, waa fiiro qaataa qofkaasoo waa cibro qaataa. Wansajara, wuxuuna ka joogsadaa qofkaasi, can mithli qowlil kufaari, kuwa Ilaahay beeniye gaalada ah qowlkooda mathalkiibuu ka joogsanaya. Wa calima, wuxuuna ogaanayaa, annahu Ilaahay bisifaatihi maca sifaatihi, sifaadkiisa miciisa lala qabo, laysa Ilaahay inuuna ahaanin kal bashari, binu aadam oo kale inuuna ahaanin. Waa qofkii si fiican u fiiriya. Wa ru'yatu, ru'yada Ilaahay la arkaya, xaqun weeye liahliljannati xaalay u sugnaatay, biqayri ixaadatin, koobid la'aan, walaa kayfiyatin, iyo qaab la'aan iyo kayfiya la'aan. Mu'miniinta Ilaahay ha naga dhigee ru'yada Ilaahay arkayaan subxaanahu wa tacaala fil aakhirati ayna ku arkahayaan ayagoon Ilaahay ixaataynaynin ama kayfiyeynaynin, ru'yadaasi waa xaq. Yacnii jahadaasu iga jiraa iyo dhinacaasu iga jiraa adoon dhehaynin intaasuu la ekaa. Mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan way ku sugan tahay aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waru'yatu aragtid, waru'yatu arkidda Ilaahay la arkayo, xaqun waa shay xaqa, bimacnaa haabit ah, liahli ljannatina xaalay u sugnaatay ru'yadaasi, biqayri ixaadatin, koobid la'aana la arkaayo, walaa kayfiyatin, iyo qaab la'aan iyo kayfiya la'aan. Madhabka ahlu sunnuhu waa saas. Kamaa nadaqa, suu ugu hadlay, bihi maagaasiba kitaabu rabbinaa, rabbigaanaga kitaabkiisa, oo Ilaahay muxuu yidhi? Wujuuhun wejiyaalo, naadiratu midii iftiimaysa weeye, yowma idin maalinkaasi, naadiratun midii eegaysa weeye, ilaa rabbihaa, rabbigeeday eegaysaa. Yacnii ru'yada mu'miniinta ay arkayaan Ilaahay bil absaar inay ku arkayaan aakhiro bacda dukhuulihim aljanna waa wax jaa'is oo caqli jaa'is ku ah. Waxaana loo soo deliisanayaa aayaddan Ilaahay uu yidhi: wujuuhun wejiyaalo, yowma idin maalinkaasi, naadiratun way birbirqayaanoo way iftiimahayaan. Naadiratun waxay fiirinaysaayoo arkaysaa maalinkaas wejiyaalkaas ilaa rabbihaa, rabbigeeda ayay arkaysaa. Axaadiidta ku soo aroortoo aayadda taageeraysana xad iyo ma laha awqaad, xad ma laha, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka ru'yada sheekha markuu leeyahay arrintaa wuxuu ku radinayaa qolada la dhaho Muctasilada iyo falaasifada, kuwaasoo ayaga odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu arki maayo aakhiro. Mubtadicada saasay qabaan, Muctasilada la yidhaahdo iyo falaasifada. Aayaadkan ayagu waxay ku tafsiirayaan marka aayaadkan loo keenoo la yidhi aayaadkanaa daliil u ah, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, bimacnaa muntadira bay dheheen, way koranaysaa ilaa rabbihaa, ilaa raxmati rabbihaa, Rabbigeed naxariistiisay naadiratun muntadiratun koranaysaa, Ilaahay la arki maayo dhehen ayagu. Xadiidka la leeyahay oo Imaamu Bukhaariga soo saaray saxiixaynku, innakum satarawna rabbakum, nebiga dhowr jeer riwaayoodin kala bedbedelan buu xadiidkaa ku soo arooray. Amaa innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna haada alqamara laa tudaamuuna, xadiidka noocaas ayagu waxay ku tafsiirayaan ooy Muctasiladu leeyihiin, amaa innakum idinku satarawna waxaad ogaan doontaan rabbakum Rabbigiin kamaa tarawna haada alqamara, dayaxan hadda saaad u ogtihiin baad Rabbigiin u ogaan doontaan. Macnahaasay ku tafsiireen, laakiin labada macnoba macno ma aha laga soo raray salafkii lagu asxaabtii ay tafsiireen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Macnaha xaqa waa in Ilaahay la arkaayo maalinkaa qiyaamo jannada markii la galo ay mu'miniinta arkaayaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wa tafsiiruhu, qowlkan tafsiirkiisa, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, calaa maa araadahu llaahu kaa'inun, wuxuu ahaaday calaa maa shay dushii ayuu ahaaday araadahu shaygaba allaahu Ilaahay uu doonay tacaalaa Ilaahay sala mariyey culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan, oo wa calimahu Ilaahay uu ogaaday. Yacnii aayadda tafsiirkeeda waa suu Ilaahay oola jeedo, waana suu Ilaahay ku cilmi leeyahay. Macnahaasuu sheekha ku tafsiirayaa. Qaala almu'alifu raximahu allaahu tacaala: wa kullu maa shay dhammaantii jaa imaaday fii daalika ru'yadaas min alxadiidi, xadiid xaggiis ka imaaday, xadiidkaasoo asaxiixi ee saxiix ah, can rasuuliillah, canirasuulina ka soo arooray sala allahu calayhi wasalam, Fa huwa maagaasi kamaa qaala, suu nebiga yidhi weeye, wa macnaahu, macnihiisa waaridka ahna, kaa'inun wuxuu ahaaday maa shaygii araada nebiga uu doonay. Yacnii sheekha wuxuu leeyahay axaadiista haabitada ee saxiixa ah ee nebiga ka soo aroortay ruyada sheegaysa calaa xasabi maa araadahu sala allahu calayhi wasalam, xabiibka suu doonay weeye, si kale ma aha. Amaa kuwan mushabbihada ah ee kuwa hadda joogaya kuwii ka horreeyeyba, iyagu waxay aaminsan yihiin sidan odhan mahayaan Ilaahay suu doonay weeyihi nebiga dhihi mahayaane, waxay leeyihiin waa la ishor fadhiisanoo Ilaahay baa la ismuqaabalaynoo kayfiye iyo jiha iyo balaayay la ordahayaan. Laakiin waad arki doontaa oo nagu soo dhowdahay insha Allah cashirkeennan ka ku xiga inuu Ilaahay jinac jahooyin loo nisbaynaynin, waxna aan waxaas ayna salafku oggolayn. Qaala almu'alifu raximahullaahu, mu'alifka wuxuu yidhi: wa kullu maa shay dhammaantii jaa imaaday fii daalika ru'yadaas Ilaahay la arkayo min alxadiidi, xadiidka xaggiisa, xadiidkaasoo ah saxiixa ee saxiixa canirasuuli ka imaaday sala allahu calayhi wasalam, fa huwa maagaasi kamaa qaala, suu nebiga yidhi weeye, wa macnaahu, kaa macnihiisa waaridka ahna, kaa'inun wuxuu ahaaday calaa maa shay araada nebiga uu doonay sala allahu calayhi wasalam. Laa nadkhulu, annagu geli mayna, fii daalika adiga kaagaas, muta'awiliina, xaal aan nahay kuwii ta'wiilinayo, biaaraa'inaa, ra'yiyaalka annaga iyo caqliyaalka annaga, walaa mutawahimiina, kuwii malaynaya, biahwaa'inaa, hawooyaalka annaga, annagoo ku malmalaynayno dhex geli mayno. Sheekha madhabkii salafka ee saalixa ee wanaagsanaa buu qaato oo wuxuu yidhi annagu dhex geli mayno xadiidka hadda Ilaahay aragtidiisa iyo annagoo caqligeenna ku ta'wiilinayna ama malamala iyo maskaxa u adeegsanayno, saasay ila tahay iyo saasay ila tahay ayna ahayn. Sheekhu markuu saa leeyahay wuxuu diidan yahay in sifooyinka Ilaahay la iska dhex dabaasho, sida hadda aad moodid dadkoo dhanba in lagu fasaxo la yidhi dhex booda sifaadka Ilaahay, muxaadiraad baa loo qabani, Ilaahay jihaduu naga jiraa, ilmo yaroo waxbana garanaynin ayaa la dhihi maantoo dhan aynallah weydii. Marka waxaa weeye waxaa salafka lagama soo gaarinoo wuxuu leeyahay waa suu Ilaahay doonay bay salafku dhihi jireen. Caqliga annagana u bandhigi mayna iyo wahmiga annaga iyo malamalaha annaga. Ta'wiilka sheekhu ma diidano, ta'wiilka tafsiiliga ama ijmaaliga midna ma diidano, laakiin wuxuu diidan yahay midka caqliga loo bandhigay ee caqliga laleeyahay ka shaqaysiya, ee midka aayadda cuskan ama xadiidka cuskan maya, sida madhabka ahlu sunnaha uu yahay midka ku socdo lama diidana kaas. Fa innahu shaaniya maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, diintiisa kuma nabadgalay, ilaa man mooyaane sallama u nabadgeliyey lilaahi Ilaahay casa qaalib noqoya Ilaahay bilaa cashiiratin jifala'aan, wajalla Ilaahay weynaa bilaa jurmin iyo jismin asagoo jirin buu weyn yahay, walirasuulihi u nabadgeliyey sala allahu calayhi wasalam jamiica maa saxa canhumaa, Ilaahay rasuulkiisa wixii ka ansaxay xaggooda. Yacnuu sheekha wuxuu leeyahay waxaan saa u leenahay Ilaahay baa yaqaana dantuu kala leeyahay, sida laa'iqa Ilaahay baa loo jeeda, annagu aanan loo dhexboodaynin sifaadka Ilaahay. Waxaa weeye fa innahu sha'niya maa salima, ma nabadgalo, fii diinihi, diintiisa, ilaa man shakhsi mooyaane sallama u nabadgeliyey lilaahi casa wajalla iyo walirasuulihi jamiica maa saxa canhu, wixii xaggiisa ka ansaxay. Qofkii Ilaahay rasuulka wixii ka ansaxay u nabadgeliyey oo yidhi war Ilaahay wuxuu oola jeedaa sida asaga u laa'iqa ah, sida akmalkaan anna aaminsanahay, Ilaahay wax kastaba inuu ka qaalib yahay oo ka nasahan yahan aaminsanahay, qofka saa yidhi unbaa nabadgala. Oo waradda radiyey cilma maa ayiladii kii cilmigii ishtabaha dheeh galay calayhi shakhsiga cilmuhu dheeh galay ilaa caalimihi kii yaqaanay maagaas u ceshay. Yacnii qofkii waxaa nabadgeliyey cilmigiisa, shayga hadduu kaa ishtibaah galo cilmigiisa qofkii yaqaana qofkii u celiya unbaa nabadgeli. Ilaahay aayaadka uu sheegtay iyo sifooyinka uu isku tilmaamay asaga unbaa loo radinay, asaga unbaa ku cilmi leh. Annagana waxaan leenahay sida u laa'iqaa Ilaahay unbay tahay. Amaa in la dhex boodoo la dhaho war gacantu gacantaydii oo kale weeye qur'aanka uu sheegay, wejiga la sheegay waa kaygan oo kaleento, waxaasi wax salafka ka sugnaaday asxaabtana ma aha, nebigana mayna weydiin jireen asxaabta oo way ka edbisan jireen. Walaa tahbutu sugnaan maysa qadamun goma sugnaan maysa fil islaami, islaamka dhexdiis ku sugnaan maysa, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda mooyaane, iyo wal istislaami, hoggaansanka Ilaahay la isku dhiibo.
Sheekhu qadamkan hadda wuxuu oga jeedaa iimaanka, yacnii qofka wuxuu leeyahay inuu la imaado tasliim iyo raadi noqosho wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay, wuxuu nebiga Ilaahay ku tilmaamay, adigoo sida laa'iqa ah ka marahaya oo tashbiih iyo wax Qur'aanka uu diiday aan la imaanaynin. Qofkaan saa la imaanin oo hoggaansankaa iyo nabadgelyada aan la imaanin, iimaankiisii sugnaan mahayo. Iimaankiibu wuxuu ka dhigay wax lagu dul sugnaanahayo weeye. Walaa tahbutu sugnaan mayso qadamun gomad iyo lug fil islaami, fii diinil islaami ku sugnaan mayso, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelinta dhabarkeeda mooyaane. Inaad nabadgelin ku istaagtid mooyaane ma sugnaanaysid. Iyo wal istislaami, hoggaansanka iyo isdhiibidda. Qofka inuu isdhiibo oo Ilaahay uuna u ambabixin, u bambixin, wuxuu Ilaahay isku tilmaamin qofka uu ku tilmaamo lama oggolo. Maxaa dhici hadduu qofka saa sameeyo? Qaala almu'alifu raximahullah, wuxuu yidhi: faman raama, qofkii dalbaa oo raarraadiyaa, cilma maa shay cilmigii xudira laga manciyey canhu asaga xaggiisa cilmuhu maagaa cilmigiisa, cilmigii lagaa hor istaagay qofkii dhaha anaa raarraadin, oo walam yaqnac aan ku qancin bitasliimi, nabadgelinta aan ku qancin, walam yaqnac uuna ku qancin dheh, bitasliimi nabadgelinta fahmuhu uuna ku qancin. Qofkii fahankiisa uu u dulqaadan waayo in nabadgelyo Ilaahay sifaadkiisa loo nabadgeliyo, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida laa'iqa lagu tilmaamo, qofkii ku qanci waaye dhaha anigu sifadana xaqiiqadeedii soo ogaani oo waan soo ogaadoo calaacashan iyo shanta farood baa loo jeedaa iyo kadaa waxaa daldalaa, xajabahu qofkaa waxaa mancini malaamuhu, dalabkiisa iyo raadintiisa yaa waxayba ka hor istaagi can khaalisi tawxiidi, tawxiidkii saafiga ahaa, yacnii tawxiidka kiisii saafiga ahaa raadintaa uu yidhi sifaadka Ilaahay baan raarraadini ayaa way ka hor istaagi. Wa saafi lmacrifati, macrifadii tiideedii saafigayd buu ka hor istaagi dalabkaa iyo raadintaas. Wa saxiixil iimaani, iimaankii kiisii saxiixaa buu ka hor istaagi. Markaasuu wareeri oo fayatadabdabu, qofkaasi wuu noqnoqoni shakhsigaasi, baynalkufri gaalnimo iyo wal iimaani buu u dhexayn, watasdiiqi rumayn iyo watakdiibi beenayn buu u dhexayn. Ilaahay marna wuu rumayn, marna wuu beenin. Wal iqraari qirid inuu Ilaahay mar sifooyinkiisa u qiro, wal inkaari inuu diido. Muwaswisan xaalu yahay mid la waswaas geliyey, taa'ihan xaalu yahay midkii wareersan, shaakan oo shakisan, laa muuminan laa yakuunu ahaan mahayo, muuminan muumin ahaan mahayo, musadiqan oo rumeeyey, walaa jaaxidan walaa yakuunu ahaan mahayo jaaxidan mid diiday, mukadiban oo beeniyey. He asagaa yidhi waxbaan raarraadine. Waxa weeye sidaba sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qofkii dhaha anigaa raarraadinaya oo soo ogaanahaya, haddee qofkaa wuu rafaadayaa weye. Tarkul idraaki idraakun. Markaad raadraadisid Ilaahay sifaadkiisa ood xaqiiqatan baan ku soo ogaan aad dhahdid, waa soo daali. Daaliddaa laftigeedana culumada waxay dhahaan idraagii oo laga tagaaba idraag ah laftigeedaba, ka tegiddaa laftigeeda idraaga. Markaad dhahdo Ilaahay wixii sifooyin ah oo Qur'aanka uu sheegay iyo xadiidka aniga waan u rumeeyey, mana baarbaarahayo, waana suu Ilaahay oola jeeday iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, bes taasaaba idraag ahba. Laakiin haddaad dhahda xaqiiqatan waa inaan anigu soo ogaado oon suursuureeyo, maya, taas asagu maxaa dhacay? Fayatadabdabu bayna alkufri waaliimaani waaltasdiiqi waaltakdiibi waaliqraari waalinkaari. Intaas weliba asagoo ah muwaswis ah oo iimaankiisibaa la waswaas geliyey oo taahi waa wareersan yahay waana shakisan yahay. Laa muuminan laa yakuunu muuminan ahaan mahayo, musadiqan oo rumeeye, walaa jaaxidan mid diiday oo mukadiban beeniye ahaan mahayo. Waa qofkii wixii laga manciyaan raarraadin dhahaa. Waa inaan arrintaa loo banbixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu sheegtay weeye bes. Ku istijada aan aqoonin baa la dhihi ayna allaah, allaahu fi samaa iyo waxaasaa loo soo dhigi xadiidkaas oo macnihiisii dhabta aan lagu tafsiirayn, macaani meelaha laga soo qardadiciyey lagu tafsiirahayo. Uma stawaa calal carshi baa lala soo ordi, iyadoon macne laga yaabo qofkan waxa sheegaya inuuna istijaysan karin. Arkaanta weysada haddii la weydiiyo arkaanul islaamka isagoon sheegi karin ayuu qofkaas rabaa inuu dadka ku wareeriyo. Diinta intii la barto culummada say tiri salafku saalixa waakee aan lagu raaco, haddii kale waa la wareerahayaa.
Walaa yasixu ansixi maayo aliimaanu rumayn biru'yati la rumeeyo, ru'yadaasoo liahli daari salaami nabadgelyada gurigeeda ehelkeeda u ahaatay. Liman qof u ansixi mahayo ictabarahaa ru'yadaa fiiriyey, minhum mankaas oo minhum makhluuqaadka ka mid ah, biwahmin malamale ku fiiriyey, ow ta'awalahaa tafsiiray, bifahmin fahan khaadi ah ku tafsiiray. Yacnii qofkii dhahaa in dadka ahluljannada ee ahlu iimaanka Ilaahay arkahayaan baan anigu malmalahayga iyo caqligaan u bandhigi, qofkii saa dhahaa qofkaasi waxa weeye iimaankiisi ansixi maayo. Hadduu marba yidhi caqli baan ku fiirinoo u bandhigi, diinta caqli ma aha, diintu caqli ma aha. Waxaa la yidhi ninkii muctasilada hoggaamin jira oo la odhan jiray Abu Cali Aljibaa'i ayaa nin u imaado oo wuxuu yidhi Ilaahay ma lagu tilmaami karaa caaqil? Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Abuxasan Alashcarina meeshuu fadhiyaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi may laguma tilmaami karo, caqliga waxaa laga soo qaatay min alciqaal oo dabar xaggiisaa laga soo qaatay. Marka Ilaahay waa la dabray iyo waxaa lama dhigi kara, maxaa yeele caqliga wuu ku celin adigu markaad leedahay hadda caqli waa waxbuu kaa hor istaagayaa, waxbuu kaa mancinahayaa. Halkaasaa marka dabarkan aan xoolaha ku dabranaa asal ahaan carabi ahaan laga soo qaatay. Sida dabarkaa uu xoolaha kugu celinayo qofka caqligiisana u celiyaa. Marka wuxuu yidhi laguma tilmaami karuu yidhi macnahaas. Markaasuu Imaamu Abixasan Alashcari baa wuxuu yidhi ka warran Ilaahay haddii la dhaho xakiim, asagu xakiim haddii la dhaho ka warran buu yidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi Abu Cali Aljibaa'i wuxuu yidhi xakiim waa lagu tilmaami karaa. Markaasuu yidhi asna waxaa laga soo qaatay xakame eh, liijaan weeye, wax qofku waxbuu xakamaynahayaa. Marka Abu Cali asagu wuu garan waayo, wuxuu yidhi adigu maxaad ka qabtaa Abu Xasanow? Abu Xasan wuxuu yidhi xakiim waa lagu tilmaami karaa. Markaasaa la weydiiye waxa limaada, markaasuu yidhi Qur'aanku Ilaahay ku sheegtay, Ilaahay waa soo aroortay, nasku ku soo arooray aayadda xakiim waad aragteen, laakiin caaqil kuma soo aroorin asagu. Marka caqligaaga ha u bandhigina, aayaadkiiyo naska dib ugu laabo wey. Hadda waxaa weeye qofkii dhaha diinta caqli baan ku bandhigahayaa, haddii qofkaasi iimaankiisii ansixi mahayo Sheekh Sule. Walaa yasixu ansixi mahayo aliimaanu iimaan biru'yati la rumeeyo liahli ru'yadaasoo liahli daari salaami nabadgelyada daarteeda waa jannada ehelkeeda u sugnaatay. Liman qof iimaan u ansixi mahayo ictabarahaa ru'yadaa fiiriyey, mankoo minhum makhluuqaadka ka mid ah biwahmin malamale ku fiiriyey, ow ta'awalahaa tafsiiray bifahmin fahm khaadi ah oo gafa ku tafsiiray. Id cilee kaana wuxuu ahaaday buu yidhi sheekhu ta'wiilu ru'yati ru'yadii oo la ta'wiiliyo, iyo wa ta'wiilu kulli macnan macno dhammaantiis oo la ta'wiiliyo, macnahaasoo yudaafu loo idaafaynayo hu macnahaba ila rububiyati rabbinimada, bitarki ta'wiili bay tahay ta'wiilkeedaba in laga tago, wa lusuumi tasliimi nabadgeliyo in la laasimo, wa calayhi lusuumu tasliimkaas ayuu diinulmuslimiina muslimiinta diintooda ahaatay buui. Id cilee kaana wuxuu ahaaday buu leeyahay ta'wiilu ru'yati in la dhaho ru'yada waxaa looga jeedaa yacni naxariista Ilaahay bay koranayaan, ru'yadaas tafsiirka noocaasa in lala aado, wa ta'wiilu kulli macnan macno kastaba ta'wiilintiis, macnahaasoo yudaafu loo idaafaynayo oo yacni lagu sheegayo huwa macnahaba ila rububiyati rabbigeen, rabbinimada macno kastoo lagu sheegayo ta'wiilinteeda iyo tafsiirkeeda wuxuu ahaaday bitarki ta'wiili, ta'wiilkiiba in laga tago oo la iska daayo. Ta'wiilka hadda sheekha uu diidan yahay waa midkii baciid canilxaqi ahaa ee isaabada ogow, kii baatilkaa ee mukhdiga gafka ahaa weeye. Amaa ta'wiilka ahlu sunnadu ay samaynayaan ijmaalan ha noqdo ama tafsiili ha noqdo, waa midka hagaagsan oo loo baahan yaho sheekha kaas hadda radintiisa uma jeedo. Wa lusuumi tasliimi nabadgelyada laasiminteeda saasuu ahaaday. Wa calayhi lusuumu tasliimkaas in la iska nabadgeliyo qofka uu laasimo oo dhaho Ilaahay baa yaqaana macnuhu oola jeedo, sida laa'iqaana rumaysana Ilaahay u laa'iqaa saa uu dhaho, diinulmuslimiina muslimiinta diintoodii waa taas ku leeyihi. Amaa in la dhex boodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saad u wadid adoo kale aad iska soo saartid, laysa ka midlihi shay-un baa ka hor imaanaysa. Cashirkeenna halkaasuu noogu joogaa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, astaqfiru Allaha.